Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay howlgallada ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada Puntland ayaa mar kale soo bandhigay guulo waaweyn oo ay ka gaadheen howlgalladii ugu dambeeyey iyo dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen kooxaha khawaarijta ee Daacish ee buuraleyda Calmiskaad, iyadoo dhanka kalena ciidamadu ay soo bandhigeen meydo tiro badan oo laga helay goobihii maalmo ka hor lagu dagaalamay ee buuraleyda ahaa ee jabka xooggan loogu geystay kooxda Daacish. Taliska guud ee ciribtirka kooxda khawaarijta ee Daacish ee Puntlandna war ayay ka soo saareen dagaaladii ugu dambeeyey iyo halka la kala marayo. Dhinaca kaleeto, shacabka maamulka Puntland ayaa iyagana garab istaag la yaab leh u muujiyey ciidanka Puntland ee howlgalka ka wada buuraleyda gobolka Bari. Dhanka kaleeto, maamulka SSC Khaatumo ayaa iyagana taageero lixaad leh u ballan qaaday in ay la garab taagan yihiin maamulka Puntland, iyadoo dhanka kalena shacabka SSC Khaatumo ay wadaan ooloolo ballaaran oo lagu taageerayo laguna garab istaagayo ciidamada geesiyaasha Puntland ee dagaalka kula jira kooxaha argagixiso ee cadowga kusoo duulay deegaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Bari. Dhanka kaleeto, qaar ka mid a xildhibaanada maamulka Somaliland ayaa iyagana ku dhawaaqay taageero lixaad leh in lala garab istaago ciidamada, iyagoo weliba dhanka kale fariin u diray ummadda Soomaaliyeed, taasi oo la xidhiidha dagaalka Puntland ay kula jirto kooxaha argagixiso. Waxaa dhanka kaleeto xildhibaanadaasi ay xuseen in ay halis naftirkeeda gelin karto amniga Somaliland haddii aan la iska kaashanin oon kooxahaasi dagaal lala gelin. Dhinaca kaleeto, wasiirkii hore ee qorsheynta Puntland, Master Farole, ayaa isagana waxa uu sheegay in 2000 oo qof ka badan ay dileen kooxahan argagixisada ee Daacish iyo sidoo kaleeto maamulkii SNM ee deegaanada SSC Khaatumo ku sugnaa. Hadalkaasi iyo qoraalkaasi uu wasiirku soo dhigay ayaana falcelin xoogan ay ka dhalatay. Waynu dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto eegi doonaa 24kii saac ee ugu dambeeyey waxaa soo xoogaysanaya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee markaasi ka hadlaysa dagaalka Puntland ay kula jirto kooxaha khawaarijta ee Daacish ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Haddaba, mas-uuliintii ugu dambeysay iyo hadallada dowladda federaalka taageerada ay ku dhawaaqeen ee la sheegay in lala garab taagan yahay ciidamada geesiyaasha Puntland ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Dhanka kaleeto, shacabka Puntland ayaa baafinaya oo baadigoob ugu jira halka ay ku dambeeyeen xildhibaanadii Puntland ku matalayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma jiro xildhibaano iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin reer Puntland oo dowladda federaalka ku matalaya oo garab istaag muuqda u muujiyey ciidamada geesiyaasha Puntland tan iyo muddadii hadda uu howlgalku uu ka socday buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Xildhibaanadii ayaa aad laysku weydiinaya halka ay ku dambeeyeen. Iyadana mid iyo laba ayaan ka dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, ciidamada Puntland ayaa weli waxa ay wadaan howlgallo ballaaran oo lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta. Sidii caadadaba inoo ahayd een horeyna u tabinaynayna, ciidanku waxa ay marba marka ka dambaysa ay sii ballaadhinayaan howlgalladooda lagaga ciribtirayo kooxaha cadowgee kusoo duulay gobolka Bari, gaar ahaan buurahan Calmadow iyo Calmiskaad. Waxaana ogsoonayn in muddo 36 cisho ka badan dagaallo xidhiidh ah inay ka socdeen buurahaasi oo guulo waaweyn ciidamadu ay gaadheen. Waxaa maanta ay ciidanku soo bandhigeen deegaano hor leh oo gacanta ay kaga dhigeen kooxaha khawaarijta. Waxaa sidoo kaleeto ay ciidanku soo bandhigeen meydad ay ka carareen kooxaha khawaarijta, sida ay sheegeenba taliska guud ee ciribtirka kooxda khawaarijta ee Daacish. Ciidamaduna ayba soo bandhigeen oo baraha bulshada ay ku soo bandhigeen. In ka badan 30 meyd ayaa geedo hoostood iyo sidoo kaleeto godadka hoostiisa laga helay, kuwaasoo ay ka carareen kooxaha khawaarijta ee buuraleyda Calmiskaad ku dhuumaalaysanaya ee waayihii dambaba ama dhowrkii sane ugu dambeeyeyna bulshada reer Puntland dhibaatada badan ku hayay. Ciidanku weli waxay sii wadaan howlgalkooda, goobo fiican iyo meelo fiican ayayna ka gaadheen. Taliska guud ee ciribtirka kooxda khawaarijta Daacish ee Puntland ayaa iyaga dhinacooda war ay soo saareen waxay sheegeen in guulo waaweyn la gaadhay, islamarkaana hadda la kor taagan yahay ciribtirka iyo sidoo kaleeto soo afjaridda kooxahaasi meelihii ugu dambeysay. Waxa ay sheegeen in meydad iyo dhaawacyo iyo agab kaleeto ciidanba ay ka carareen, kooxihiina lagu sii daba jiro, inta dhimanna muddo kooban lagu soo afjari doono, iyagoo dhanka kaleeto xusay in ciidanku hadda ay ku sugan yihiin buuraleyda bartankooda, dhul aada u ballaadhanna gacanta lagaga soo dhigay muddada.
Gaaban ee ciidanku howlgalka ay halkaasi ka wadeen. Si kastaba, guulaha ay ciidamada Puntland ay gaadheen muddada 30 iyo dhowrka cishaa ayaa aad caalamku u hadlaya. Warbaahinta caalamka ayaana aad u bumbuunaysa, u hadalhaysa guulaha taariikhiga ee ciidanku ay halkaasi ka soo hoyeen. Warbaahinta Maraykanka ee Reuters ayaa waxa ay war ay sii daysay ku sheegtay in ciidamadu muddo kooban ay dhul tiro badan kaga qabsadeen kooxahaasi, jab xoogan oo ajaanib u badanna ay ku laayeen, iyadoo dhanka kalena dee ummad warbaahinta Soomaaliduna aad loogu soo bandhigay meydadka iyo sidoo kaleeto ajaanibta aadka loo hadalhayo ee kooxahaasi lagaga dilay muddada kooban dagaalka ciidamada Puntland ay ka wadeen buurahaasi. Waxaa dhanka kaleeto iyadana soo baxaya in la dilay madaxii ugu sareeyey kooxda Daacishta Soomaaliya oo u dhashay dalka Yemen. Shalay ayay sheegeen oy xaqiijiyeen ururka Daacish in madaxii ugu sarreeyey kooxdaasi dhanka Soomaaliya ay gebi ahaanba uu ku dhintay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada Puntland ay ka sameeyeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Dhanka kaleeto, shacabka Puntland ayaa hiil iyo hooba la garab taagan ciidamada oo qayb ka ah guulahan waaweyn ee lasoo hoyey. Waxaa sidoo kaleeto ay shacabku marba marka ka dambaysa isku sii abaabulayaan sidii ay dhalinyarada ciidanka u garab istaagi lahaayeen, islamarkaana uu howlgalkaasi u noqon lahaa mid kusoo gabagaboobo midho dhal, kooxda cadowga ajaanibta ee dhulka reer Puntland kusoo duushayna looga saari lahaa. Waa howlgal ballaadhan oo cir, dhul iyo sidoo kaleeto ciidan iyo shacab, mucaarad iyo muxaafid iswata weeye oo aan kala har lahayn. Shacabku waxa ay si joogtaa ula garab taagan yihiin ciidanka daawada, xoolaha nool iyo sidoo kaleeto wax walba oo ciidanku ay u baahan yihiin, walow dowladdu ay xadaday goobaha dadka shacabka ay soo gaari karaan, isla markaana wax walba oo taakulaa lagala wareegayo ama lagaga qaadayo goobo markaasi amniya, si markaasi loo ilaaliyo shacabka badqabkooda, ayna dhibaato uga soo gaadhin halista kooxahan khawaarijta ay dhulkaas bariga ay ku beereen, sida miinooyinka, qaraxyada, bambaanooyinka iyo sidoo kaleeto waxyaabaha la hilmaama ee wadooyinka ay ku xabaaleen. Howlgalkuli waa socdaa, guulo waaweyn baana la gaadhay. Dhanka kaleeto, maamulka SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay inay taageersan yihiin howlgalkaasi ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraha Calmiskaada ee gobolka Bari. Waxaa dhanka kaleeto ay xuseen inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin. Maalin ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, uu goob munaasabada ka sheegay in dagaalka uu yahay mid xaqa, ayna ree SSC Khaatumo diyaar u yihiin inay garab istaagaan walaalahooda Puntland ee dagaalka halkaasi kaga jira. Shacabka SSC Khaatumo ayaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxa ay bilaabeen iyagana ool oolo, dhiig shubis iyo sidoo kaleeto hanti ururinba si loogu garab istaago ciidanka Puntland ee buurahaasi ku sugan. Puntland, sidaan wada ogsoonnahayba, dagaalkan waa mid keli ku ah oo dowladdii federaalka ahayd ma aysan qaadanin doorkeedii. Puntland oo keliya ayaana dagaalkaasi muddada hadda 30 iyo dhowrka cishaa kusoo jirtay. Waa muddo run ahaantii aada u badan markii laga fiiriyo kooxahan khawaarijta ee weliba caalamiga ee Puntland keliya ay u badheedhay dagaalkooda, walow Ilaahay uu ku guuleeyey oo guulo waaweyn ay soo bandhigtay. Dhanka kaleeto, xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa isagana maanta ku dhawaaqay in waajib ay tahay taageerada dagaalkaasi ciidamada Puntland ay ku jiraan in la taageero. Wuxuu sheegay xildhibaan Maxamed Abiib in qof walba oo muslima oo weliba Soomaaliya ay waajib ku tahay inuu taageero dagaalka Puntland ay ku jirto, ay kula jirto kooxaha khawaarijta. Wuxuu sheegay in iyaga iyo sidoo kaleeto Puntland aysan u kala ahayn. Puntland markay soo dhibaateeyaanna iyaga ay dhibaatadooda soo gaadhayso. Sidaa awgeedna loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed, qof walbo Soomaali sheegta, inay iska kaashadaan sidii kooxahaasi loola dagaalami lahaa, dhulkana looga sifayn lahaa. Waxayse soo taraya taageerada ay Puntland u helayso la dagaalanka kooxdaasi khawaarijta, iyadoo dhanka kalena aan ogsoonayn in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump maalmo ka hor uu ka hadlay dagaalkaasi Puntland ay ku jirto, uuna sheegay in duqeynta dhanka cirka isagu uu amray ciidankiisa, jab xoogana loogu geystay kooxda. In ka badan 40 dhagarqabe ayaa lagu dilay weerarkaasi dhanka cirka diyaaradaha Maraykanku ay fuliyeen. Waana midda aada looga sheekaysan yahay in lagu dilay hogaamiyihii ugu sarreeyey kooxda Daacish ee hadda soo baxday Yemen ka soo jeeda. Si kastaba, kooxahan ajaanib ayay u badan yihiin, waa dhulal shisheeye ayay ka imaadeen, waxayna u imaadeen Soomaaliya in amnigiisa ay khalkhalgeliyaan oo ay dhibaateeyaan. Puntlandse go-aan ayay ka qaadatay oo howlgalkii ay ku qaadayna mid midho dhalay ayuu noqday, meel fiican ayuuna hadda marayaa. Waxay aada shacabka Puntland isku weydiinayaan xildhibaanadii heer federaal.
Ee Puntland ee deegaanada Puntland ka soo jeeday iyo mas-uuliyiintii dowladda federaalka ku matalayay Puntland xaggee ayay ka baxeen? Baafin ayaa haddana loogu soo dhiibay inaan baafino xildhibaanada iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta halka ay ku dambeeyeen oy jaan iyo cidhib dhigeen. Waxaan ogsoonayn kulankii maalin dhaweyd ee xildhibaanadu ay ka fadhiisteen howlgallada ciidamada Puntland iyo sidoo kaleeto la dagaalanka argagixisada in aan lagu dhex arag sawiraanta xildhibaanadii Puntland ka soo jeeday, taasi oo aad ay bulshadu isku weydiinaysay maalmihii lasoo dhaafay: war halkay ku dambeeyeen xildhibaanadii Puntland ka soo jeeday ee dowladda federaalka ku matalayay? Waa arrimo ay bulshadu qabaan, aadna la isku weydiinayo. Ilaa iyo haddana lama hayo xildhibaanadii Puntland oo taageersan ama garab taagan ciidamada Puntland ee dagaalka run ahaantii aadka u adag kula jira kooxahan argagixisada caalamiga ee Daacish. Dhinaca kaleeto, 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa aada usoo kordhaya, usoo badanaya mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee ka hadlaya dagaalkaasi ay Puntland kula jirto kooxaha khawaarijta ee Daacish. Waxaa maanta hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada, sidaan muuqaalkeeni hore idinkula wadaagay. Waxaa sidoo kaleeto kasii horreeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal dheer soo dhigay barta Villa Soomaaliya ay ku leedahay Facebooka. Waxaa kasii horreeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidanka lugta iyo mas-uuliyiin kaleeto oo ayagana dagaalkaasi ka hadlay. Waxay intuba isku raaceen in la taageero dagaalka Puntland ay kula jirto kooxaha khawaarijta. Ilaa iyo hadda baadhitaan dheer iyo dhinacyo kala duwan oo aan la xidhiiray saacadihii lasoo dhaafayna ma jiro wax taageera oo ka socda dowladda federaalka, ha ahaato dhinaca daawada, dhinaca hubka iyo waxyaabaha agabyada looga baahan yahay ee lagu xoojinayo ciribtirka kooxdaasi khawaarijta ee Puntland ay u baahan tahay. Daawadayaal, waynu eegi doonaa, howlgalku waa socdaa, meel fiican ayuuna marayaa. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doona.